Xilka maamulaha cusbitaalka guud ee Ceerigaabo ayaa waxaa maanta la wareegay Wardi Cismaan Xaaji Maxamed oo loo yaqaano Wardi Xagar, kaasoo xukuumadda Somaliland u soo magacowday. Waxaana xilkan hore u haysay Marwe Saare Xaaji Xasan, taasoo iminkana loo magacaabay madaxa arrimaha aadamaha, Human Resource Departmentiga ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Munaasabadii xil wareejinta labada mas-uul oo ka dhacday cisbitaalka guud ee Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo xubno golaha deegaanka Ceerigaabo ka tirsan ayaa waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr. Axmed Carey, kaasoo mas-uulkan xilka wareejinayay ku ammaanay sida xilkasnimada leh ay hawsheeda u soo waday muddadii ay xilkan haysay. Sidoo kalena mas-uulkan xilka loo wareejiyey sheegay inay soo dhoweynayaan shaqaalaha caafimaadkana ku booriyey inay mas-uulkan cusub si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan. Sidoo kalena wasiirka caafimaadka uga mahad celiyey mas-uulkan cusub ee uu xilkan u soo magacaabay oo sida uu sheegay ah mid aqoon iyo mas-uuliyad lagu soo xulay.
Waxa aynu kala wareejinaynaa xilkii maamulka cisbitaalka gobolka Sanaag, waa cisbitaalka guud weeye. Maamulaha cusub Xagar ama Wardi Xagar iyo maamulihii hore oo muddo sanad iyo bar sii hayay xilkaasi, Saare Xaaji Xasan Axmed.
Intaasi kadibna iyadoo mas-uuliyiintani kormeereen xafiisyada iyo bakhaarada kaydka ee cisbitaalkan ee ay la kala wareegayaan ayaa labadan mas-uul mid kastaaba wuxuu halkaa ka yidhi hadal kooban oo xil wareejintoodan la xidhiidha. Waxaana mas-uulka hore ee xilkan wareejinaysay Saare Xaaji Xasan hadalladeedii ka mid ahaa.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha cusub ee cusbitaalka Ceergaabo, Wardi Xagar.
Maamulaha cusub ee la wareegay xilkan cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, Wardi Xagar, ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Anigoo ah Wardi Cismaan Xaaji Maxamed, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan Saare Xaaji Xasan kala wareegay cusbitaalkii guud ee magaalada. Hawshan sidii lagu soo igmaday si ka wanaagsan maaha, si ka xun inaanaan qabanin, annagoo wada shaqayn yeelana wasaaradda caafimaadka, soo duwa wasaaradda caafimaadka, iyaguna doonana hawl badan inay nagala qayb qaataan.
Ugu dambayntiina labadan mas-uul waxay halkaa isku weydaarsadeen furayaashii xafiisyada iyo bakhaarada cisbitaalkan guud ee Ceerigaabo ay la kala wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka guud ee Ceerigaabo in muddo aba fadhiid ahaa, hase yeeshee dhowaan la filayo in hay-ad lagu magacaabo Shifaad ay ka howlgeli doonto, ayaa waxaa arrintani u muuqataa mid lagu dardargelinayo sidii mar kale cisbitaalkani bulshadiisa ugu adeegi lahaa. Cabdilaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.